Bog lacag loogu ururiyo ayaa u furnaa oo lacagta haatan soo xarootay waxay gaaraysaa 10,000 oo pound, waxaana lagu guda jiraa sidii dib loogu celin lahaa, taasoo dhici doonta isbuucyada soo socda, kaasoo muujinaya iyadoo hilib doonfaar cunaysa, sidoo kalena ku bilaabaysa bismillaah.
Maxamed Yumbi Channel ka dhigo mar waliba wehelkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa Maxamed Yumbi Channel. Kusoo dhowaada maanta iyo warbixin kale oo hor leh. Haddii maanta ay kugu cusub yahay channelkan, fadlan subscribe inoo saar, ka mid noqo asxaabta warbixinteenna aan u soo gudbinno ka faa'iidaysta. Inta badan waxaan diiradda saarnaa inaan soo gudbinno dhacdooyinka la yaabka leh iyo waxyaabaha markaa bulshada Soomaaliyeed ku cusub. Soo dhowow, shaaxaada hore u soo qaado, barnaamijka ayaan gudagelaynaa markan. Haweeneydan aad u jeedaan waxay ahayd haweeney muslimada ah oo lagu xukumay 2 sano oo xarig ah, sida uu dhigayo xeerka anshaxa ee Indonesiya. Waa dalka Indonesiya, waa dalka ugu muslimiinta badan caalamka. Dalka Indonesiya ayaa kadib muuqaal ay TikToka gabadhani ay soo dhigtay ayaa xukun ku dhacay, kaasoo muujinaya iyadoo hilib doonfaar cunaysa, sidoo kalena ku bilaabaysa bismillaah. Waxay ku sugnayd jasiiradda loo dalxiis tago ee lagu magacaabo Baali. Gabadhan oo lagu magacaabo Lina Lutfiya Wati, oo baraha bulshadana loogu yeero ama loogu yaqaano Lina Mukhreji, ayaa Talaadadii lasoo dhaafay ka soo muuqatay maxkamad ku taala degmada lagu magacaabo Palembang ee jasiiradda Sumatra. Gabadhan oo 33 sano jir ah ayaa lagu helay dembi ah faafinta xogta looga dan leeyahay in lagu ururiyo nacaybka ka dhanka ah shakhsiyaadka, diinta iyo kooxaha xagjirka ah. Dukumentigan oo la hor keenay maxkamadda ayaa waxa uu noqday mid caddeyn ku filan oo dacwadeeda lagu adkeyn karo. Markii la soo taagay xukunka 2da sano ah lagu xukumay, maxkamaddu waxay kaloo ay ku xukuntay adduun lacageed oo ganaax ah oo gaaraya $16,245, taasoo ah hanti aad u fara badan marka loo fiiriyo dadka iyo deegaanka halkaasi dadka ku dhaqan. Mushaar ahaan celcelis lacagta ugu badan ee soo gasha waxaa lagu sheegay in ay tahay lacag gaaraysa 3,300 oo dollar. Maxkamadda waxay intaasi ku dartay in xabsiga lagu sii hayn karo muddo 3 bilood oo dheeriya haddii laga waayo in ay bixiso lacagtaasi ganaaxa ah ee lagu xukumay. Waa hilib yar oo doonfaara oo ay cuntay oo social media ku faafisay darteed ay u maraysaa xukunkan. Iyadoo saxaafadda la hadlaysay oo bannaanka maxkamadda hore kula hadlaysay Talaadadii kadib dacwadii lagu soo oogay Mrs Mukhreji, ayaa waxay muujisay sida ay kaga xun tahay. Waxayna tiri sida tan: "Waan ogahay in aan qaldanahay, laakiin run ahaantii ma filanaynin ciqaab intaan la eg in aan mari doono," ayuu ku tiri wareysi ay siisay warbaahinta. Laakiin waa suuragal in ay racfaan ka qaadato xukunkaasi ay maxkamadda ku riday, ay sidaasna racfaanka bannaanka ay ku joogto. Warbixinta kale ee xiisaha leh ee markaan aan idii hayo waxay tahay hooyo reer Brighton ah oo magaalo ama ku taala dalkaasi Ingiriiska ayaa ka murugootay geerida wiilkeeda oo ku dhintay waddanka Thailand. Hooyo u dhalatay magaalada Brighton ayaa ka hadashay murugada ay ka qabto geerida wiilkeedii xilli uu safar ku joogay oo dalxiis ah dalka Thailand. Wiilkan oo lagu magacaabo Jermani Babista oo 24 sano jir ahaa ayaa meydkiisa laga helay magaalada Bangkok 2 toddobaad ka hor. Maamulka dalkaasi ee Thailand ayaa sheegay in uu isdilay, balse qoyska ayaa arrinkaasi aaminsaneen oo waxa ay doonayaan arrintan in uu soo fargeliyo booliska dalka UK, maadaama ninkan uu ahaa nin Britisha. Bog lacag loogu ururiyo ayaa u furnaa oo lacagta haatan soo xarootay waxay gaaraysaa 10,000 oo pound, waxaana lagu guda jiraa sidii dib loogu celin lahaa, taasoo dhici doonta isbuucyada soo socda. Laakiin faahfaahinta warbixintan kuma caddeynin sababaha uu lacagahaasi u ururinayay, mase mafal uu ahaa mise asaa doonayay, kuma qorna warbixinta. Mrs Basista waa hooyada dhashay wiilkaasi ayaa waxay heshay telefoon iyo sidoo kale warqado laga soo diray magaalada Bangkok oo lagu qoray luqadda Thailandiska, kuwaas oo lahaa weliba taariikho qaldan, waa sidaa iyadu ay sheegtay. Fariimahan ayaa lagu wargeliyey in wiilkeedu uu dhintay, islamarkaana isagu uu isdilay, qoraalna uu qoray inta uu isdilin ka hor. Hooyo Mrs Babista ayaa tidhi: "Waxaan dareemayaa in ay been tahay.
Wiilkayga ma uusan samaynaynin sidaas ama ma samayn lahayn, qof samaynaya ma ahayn inuu isdili karo. Waxa uu ahaa wiil 24 sano jir ah. Sidoo kale waxay tiri waxa uu ahaa wiil wax bartay oo shahaado fiican haysta oo jaamacad ka qalinjibiyey, mana jirto sababo uu isku dilo. Waxaan aaminsanahay in wiilkayga halkaasi burcad ay ku dishay. Arrintan waxaan u baahanahay cadaalad rasmi ah. Waa sida ay tiri Mrs Basista oo ah wiilka dhashay oo ku geeriyooda dalkaasi Thailand. Waxay tiri waxaan rabaa inaan ogaado sababta ka dambeyso in wiilkayga uu isdilo. Cadaalad ayaan u baahanahay. Dhabtii waa murugoonaya, ayay tiri. Haddale waxa uu ahaa sida nal ii ifaya oo mustaqbal wanaagsan ku leh nolosheeda iyo tiisaba. Waa hooyo, waa dareemi kartaa, waa beer wax dhalay wiilkeedii oo intaasoo sano waxbarasho iyo koriinsho ay ku haysay, markii 24 sano gaaray oo laga dilay. Laakiin arrintan waxaa soo fargelin doonta dowladda Britain, maadaama ninkaas uu ahaa wiil u dhashay dalkaasi Britain. Warbixintana intaas ayay ku ekeed aan ku arkay. Ninkan ayaa laga xukumay 12 bilood kadib markii uu u diray fariin qoraal ah oo ku jirto hanjabaadyo bam been abuur ah xilli ciyaaro caalami ah ay dhacayeen. Joshua Thomas oo 34 sano jir ah oo ku noolaa Trent Street, Aldershot, ayaa qirtay dembiga been abuurka bamka, islamarkaana macluumaad been abuur ah inuu u gudbiyey wasaaradda arrimaha amniga. 27-kii bishii Juun sanadkii 2021 waxa uu fariin qoraal ahaa u diray nambarka 999 oo ay ku jirto hanjabaad bam agagaarka ciyaar kubadda cagta ah oo dhex maraysay waddanka Holland iyo waddanka Czech Republic ee ku dhex maraysay Budapest. Fariintan oo loo gudbiyey BT magaalada Nottinghamshire ka hor inta aanan la aqoonsanin in ay ka timid Aldershot ayaa lagu sheegay in ciyaar ay ku sugnaayeen shan qof oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa, sidoo kalena sideed kale oo waxyaabaha qarxana garoonka ay ku xiran yihiin oo ah kuwa meelaha fog laga hago. Waa fariinta ninkaasi uu u gudbiyey hay-adda amniga, waxayna ahayd fariin been ah. Shabakadan oo ninkan waxa soo maleegay qaraxa been abuurka ah ayaa waxa ay dalbadeen lacago, sidoo kalena waxay sheegeen in loo soo diro lacagahaasi. Haddii loo soo diri waayena ay ku hanjabeen in qaraxyadaasi ay qarxin doonaan. Shanta qofood oo been abuurka ah ay sheegeen iyo sidoo kale sideedda waxyaabood oo garoonka ku xiran oo ay qarxin doonaan haddii aan la siin lacagna ay ahayd mid been abuura. Saraakiishu waxa ay awoodeen in ay caddeeyaan in nambarkiisa ku xirnaa Trent Street, Aldershot, iyagu oo isticmaalaya xogta goobta ay kaga timid. Nambarka waxaa dib loogu celiyey taleefanka gacanka oo ahaa Nokia 105, kaasoo laga soo saaray ciwaanka Uldet intii u dhexaysay intii lagu guda jiray 19-kii Juun sanadkii 2021. Uldet waxaa lagu soo oogay dembiga 19-kii Juun. Waa ninka dembiga lagu soo oogay ayaa magaciisa kale yahay Uldet. Waxa uu kaloo ka soo muuqday isla maxkamad ku taala Winchester Khamiistii 21-kii Sebtembar ee sanadkan. Halkaas ayaana waxaa loogu xukumay 12 bilood oo xabsi ah ama hal sano oo xabsi ah. Waxauna ku muteystay dhacdo been abuur ahayd oo aan idiin soo sheego ahayd ciyaartii Holland iyo Czech Budapest ku dhex maraysa ayuu ka been sheegay. Fariimihiina hay-adaha amniga waxay dabagaleen taleefonkii iyo waxyaabihii IP addresskii laga soo diray, waayna ogaadeen ninkaas in uu yahay. Isaguna waa uu qirtay, waxaana lagu xukumay 12 bilood ama sanad oo xabsiya. Intaas ayaan ku soo koobayaa warbixinada maanta. Anigoo Maxamed Wimbi ayaa idinla socodsiinayay. Fadlan channelkan subscribe inoogu saar, kuna soo dhowow. Sidaas iyo nabadgelyo.